Munaasabadda xuska maalinta caalamiga cafiska adduunka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, abwaano, dhalinyaro iyo haween. Hoolka munaasabadu ay ka dhacaysay ayaa waxaa lagu xardhay boorar ay ku daabacan yihiin cafis, iyadoona ka qaybgalayaasha munaasabadda gacmaha ay ku haysteen calamo iyo funaanado ay ku qoran yihiin cafis. Munaasabadan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen ururada dhalinyarada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Muse Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana in badan uu ka sheekeeyey diinteena Islaamka waxay ka qabto iscafinta.
Aniga way faday maadaama loo cafisay miisaan oo way ka fiiri doonaa islaamiga ah, macnaha danka diinteejiya ku fiiriye, maadaama dad muslimiin unaana cafiskana asal inay meeraawis islaamnimo heja cafiska asal inay way faday kistoor insha Allah maalin jimaanaad ka faa'iidaysad. Marka insha Allah soo iska dhiiringa way ku bilowday ducaa Rasuul sallallahu alayhi wasallam inta badan Ramadaanka ku ducaysdi jirta munka dam: Allahumma innaka afuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa fa'fu canna ya kariim. Marka Ilaahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam way baray: Ilaahu aday banaan wal cafiyo cafiskana jeela, Ilaahuna cafi. Taas macnaasha waliba waa Ilaahay magayaasha oo 99 kuba kamid ah, innahu cafuwun, qof wal cafiyo macnaa marwal oo ghafuur haatan dadka isku dhaafo. Marka una mar walba way maadaama dad muslimiin way qudwa xasananin ee una ka daydaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka daydaan. Rasuulkana mabaadi'da uu kuwin isku duuli jiray way bahay tahay mabaadi' oo meelaraawis oo ka salaysan cafiska.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, abwaano iyo dhalinyaro goobta ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba ay ka codsadeen inay iscafiyaan.
Taa uu maaragtay walaalkeen ka sheekeynaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu ugu sifoobay. Ilaahay maaragtay nebiga wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: aljazaau min jinsi alcamal. Kolba wixii aad samayso wax la mid a ayaa lagugu abaalmaraya. Haddii cafiskaagu badan yahay, Ilaahay cafiskiisana wuu kuu badinayaa isaga laftiisu.
Waxaan rabaa hooyada way alool jilicsan tahay runtii, wax walbana way afisaa. Annaga haddaan hooyanahay ismaanan dilin, ismaan dhibaataynin, ragga unbaa isdilaya gadaal. Waxaan rabaa raggiinaana shalay isdilaayo maanta idinka haddana soo sameeyay barnaamijkan, gabdhaha inaad door weyn aad ka siisaan si ay ugu hadlaan, maxaa la yidhahdaa, doorka ee iyaga ay dhibaatada ay soo martay iyo maanta inay taagan tahay inay wax cafiso.
Aan hableeda yar 4 jirka ena ibadkiima kufsadaw oo waadmilayow. Islaamnimada runta eh oo iska weel ahayn iyaba walbadan aan weelo ka eraasa.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo oo goobta ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay qabanqaabada munaasabadan laisku cafinayo, waxaana uu ku taliyey in sanad walba la qabto munaasabadan.
Wali iidan handhoayana barnaamijkan kulunkan afis iida handhoayana maamulka degmada Baydhabo marwelba wali use hamiida saaray in bulshada reer Baydhabo iyo isdhexgala, marwelbana meel raay lan welba lankii walan haysada kan kale us afi. Marka insha Allahu dhammaanteen wali singlana wali naska baagane inuuna lankin walan haysana una afina, lankii walnin haysadoo nusina afi.
Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.